Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu booqday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu tagay xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo duqeymo culus ka geystay magaalada Kiyef ee wadanka Ukraine.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale galabnimo wanaagsan daawadayaal, waa galabnimo Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilowna dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soo bilowday maalinimadii shalay ahayd, waxaana uu istaagay xalay fiidkii, iyadoona sidoo kale waa berigii hore ee saaka oo mar kale uu dagaalkan uu ka bilowday deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana sidoo kale dagaaladaasi ka dhashay, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalka ay ku biireen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Jabuuti, iyagoona sidoo kale ka qayb qaadanaya dagaalada halkaasi ka socda. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku sheegtay in ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, inkastoo aynan jirin wax warar oo ka soo baxay Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu booqday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu booqday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu booqday deegaanka Cadale, halkaasi oo markaasi ay ka socota abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala deegaanadaasi iyo sidoo kale kuwa hogaamin doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo in dhowaan uu ka bilowdo deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona sidoo kale markaasi ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay maalmo ka hor ay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, iyagoona doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Waxaan rabaa dadka bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadaloon ku sugannahay iyo degmooyinka kaloon ku jihaysanna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaad idiin sheego booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaha booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee stateka iska waraysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan u nimiday waa dibu xuraynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed Ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafayn oo waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayna la waayey oo masaajidka manaa tagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xuraynaa la rabaa. Waxaad mara ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badanoy dhib ku haayeena iska dulqaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel in qoraga iyo la qaato. Dadkaan aan afkooda la aqaanin ee iyagoo hal qoro wata iyo kuu yimaado raba inay xoolahaaga iyo ma aragtayaa ummaddaada iyagoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo. Wuxuu wata ma jiraan, soo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheeftii kaa rabaa. Dhibaato iyo gumaysiguna kuu keenay, horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato oo kuu diidan yahay ood sharaf ku noolaatee. Inaan yo qoryahayna qaadan iska dulqaadnaa nagala rabaa haddii la guuleysta. Runtii aadaan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiinna iyo dalkiinna inaad ka dulqaadiin cadowga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday. Sidaad u go'aansateen ood hubkuu soo qaadateen, cid kastee degmadan timiday iyo cid kastee gobolka timidna waa mahadsantihiin aan leenahay. Ballantaynuna waa Shabaaboon iska dulqaadno, ballantaynuna waa cadowgaasoon iska dulqaadno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu tegey xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu booqday xarunta uu ku shaqeeya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ra-iisul wasaare ayaana sidoo kale waxa uu kormeeray xafiisyada kala duwan oo uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sidoo kale uu gudoomiye iyo sidoo kale howlwadeenada kaleba uu ka dalbaday inay sii laba jibaaraan horumarinta iyo sidoo kale in markaasi la hagaajiyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu kula dardaarmay sidii markaasi loo sii labalaabi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoona mararka qaarkood ay ka dhacaan weeraray ay geystaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana markii ugu horreysay waxa uu booqanaya xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Oktoobar sanadka 2022, maalin Isniinna ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib, ra-iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda. Ruushka ayaa duqeymo culus waxa uu ka geystay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine aroornimadii hore ee xadda. Ayaana sidoo kale ciidamada Ruushka waxay duqeymo culus ay ka geysteen caasimadda Kiyef ee waddanka Ruushka, iyadoona sidoo kale markaasi halkaasi ay ka jirto xaalad biniaadanimo. Duqeymo aada culus ayaana sidoo kale waxa uu Ruushka uu ku fuliyay bartamaha magaaladaasi, iyadoona sidoo kale inta badan ay burbureen dhismayaashii muhimka ee ku yaala halkaasi. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Putin waxa uu sheegay in Ruushka si aanan kala soc lahayn oo u duqeynayo gudaha wadanka Ukraine. Ruushka ayaana sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Ukraine in markaasi ay soo abaabulayaan falal argagixisanimo. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn galabnimadan. Mustaf Cali Cabdi ayaa idiin warramayey, Muuse Cali Xerowna dhinaca kaamirada ayuu naga hagayay. Intaynu warkaan kiis xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sidaa nabadgelyo.